Baarlamaanka cusub ee labaad, hambalyo, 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 hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo u sheegayaa, ninkii ka qada dhaxal adoogii buu ka qaday caawa. Waxaa la dhahay almaa ila almaa, biyuu dhulkay ka yimaadaan, dhulkay u dhammaadaan. Galmudug waxaa lagu yagleelay gobolka Mudug, caawana waxaa lagu soo nooleeyey iyadoo dhulka lagu jiido gobolka Mudug. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ka dhiidhiyey markuu arkay foolxumada, markuu arkay ixtiraam la'aanta, markuu arkay Galmudug in dhulka loo wado lagu jiidahayo. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug wax yar hadday ka qalloocdaan waxaan aaminsannahay inay isha qodaxi naga durtay. Saas darteed waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa, waxaan ka codsana doorkii haweenka inuu soo celiyo. Gabdhaha hadda 10 bay marayaan ilaa 15. Kuwa kale ee maqanna waa loo sheeka xumeeyey, nasiibkiina idinku dhaaftay. 30% dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Yagleele diyaar buu ka yahay. Anigoo ku hadlaya afka Mudug.